Xuska sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-dii Mey 1991-kii, markii ay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kala soo noqotay dowladii Soomaaliya, ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoona shacabka magaalada Berbera iyo madaxdooduba aanay u kala hadhin xuska maalintani. Waxaana saaka arooryadii hore ay shacabka magaalada Berbera ay socod luga ku mareen sharciyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoona dadkani ku labisnaa saddexda midab ee uu ka kooban yahay calankeena astaanta u ah qarankani Somaliland. Waxaana shacabkani aad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad iyo rayrayn, kuna dhawaaqayeen halkudhigii ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintani qarannimada Somaliland ee 18-da Mey. Waxaana xuska maalintani ka qayb qaadanayay hay-adaha dawliga ee gobolka Saaxil, ururada bulshada iyo dadyowga magaalada Berbera oo aan u kala hadhin xuska maalintani. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, sida ciidamada milatariga iyo booliska, ayaa gaadacyaal ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintan iyaguna goobta kusoo bandhigay. Intaasi kadib waxay shacabkani isugu soo biyashubteen xarunta saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, halkaasoo ay shacabka kala hadleen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ciid wanaagsan. Intaa waxaa ii raaca waxa weeyaan 18-ka Mey waa maalintii goonistiigtaageenna 24 sana ka soo wareegtay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqoonsado, ictiraafkeennu sahlanna inaga siiyo kuwa xaasidiinta ajnabiga ah. Saasoo iskuma raacsanin.
Dadweynaha degmada Berbera ee sida qiirar caadiga isugu soo baxay ee isu xilqaamay maanta iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa hay-adaha dowladda ee sida agarla'aanta u soo baxay. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta qaaliga ee 18-ka Mey ee cid waliba hore u soo sheegtay inanka yara ama 40 jirka.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf Allah inagu gaadhsiiyo, wixii naga dhimanna Allah inoo dhammaystiro.
Saaka waxaan halkan aanu u maraynaa, idinkala soo qayb galnay xafladda 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin taariikhi ah oo ku suntan qof kasta oo Somaliland dalaba qalbigiisa.
Dhammaan shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, anigoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, xafladda tan iisoo wakiishay inaan ku matelo magaca qaranka iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan idiin diraynaa maanta 18-ka May hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay.
Geesta kalena deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, sida deegaanada Sheekh Abdaal, Lafaruug iyo deegaano kale, ayaa si ballaaran looga xusay xuska maalintani qarannimada Somaliland ee 18-da Mey. Khaalid Xasan Kharash, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.